Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin saano caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagi doonaa run ahaantii qiso aan iga ahayn views raadis ee iga ah tacajub. Qisadani waa qiso aan run ahaantii markaan arkay aan la yaabay, mudanna in lagu cimro qaato. Runta marka la sheego, siiba ahaan dadka caankii ay ku cimro qaataan aada iyo aada u mudan. Sidoo kale dhalinyarta noqonaysa youtuber doonaya inay noqdaan na cimro qaadasho ama sawir fiican oo ay ka heli karaan isheeg dadkan hadda caanka ah iyo nolosha ay ku sugan yihiin u ah tusaale ayaan doonayaa inaan maanta idin tuso. Muuqaalkan aan idiin soo wadaa ma aha muuqaal kale, ma aha muuqaal qarax maaha. Waxa weeye xaas labaad oo Ajakis oo afka furatay kadib markii ay dareentay dulmi aada iyo aada u fara badan oo ay u dulqaadan weyday. Haddaba in qisadan waxaa laga baran karaa qofka caankii inuu laba mid u noqdo. Horta Ajakis khalad male, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisina ha ugu deeqo. Isaga Ajakis khalad male. Intuu noolaa, qofku intuu noolyahay waajibkaa saaran yahay. Intii uu noolaa waajibkiisa wuu gudan jiray, laakiin markuu maanta Ilaahay oofsaday ayaa waxaa kusoo banaanaaday booskii aabbanimo gabadhan yar. Gabadhan yar waa ama sida xaaska dambe loo yaqaano ama samiyarada Soomaalida u tiraahdo u yaqaanaan weeyaan. Gabadhan waxay ka cabanaysaa dulmi kaga yimi caruurtii Ajakis curadkoodii. Horta run ahaantii may qurux badnayd in social media yimaado arrimaha noocan oo kale ah. Haddii ay xallin kari waayeen ama in adduunka waa la waayi karaa wax oo lama wada hayo dee, bishan waxbaa la waayi karaa, bisha dambe la heli karaa, bisha kale wax la waayi karaa. Haddii ay dee ka dareentay qadoodi ama ay ka dareentay baahi badan ay ka dareentay ama qof aan u damqanayn ay ka dareentay caruurta ay walaalaayiin ama isha hooyada labaad ay u tahay, waxay ahayd inay dowladda ama meelihii uu mushaharada ka qaadan jiray inay meelahaas si dadban ula xidhiidho ayaa aniga ila qurux badnaaday, ayaa ila qurux badnayd. Sidoo kale qisada laga qaadan karaa muuqaalkani waxa uu yahay qofka caankii laba mid inuu noqdo. Horta Ajax waan ognahay xaas unbuu sheeg sheegi jiray 90% marka uu hadlayo, kuna faani jiray, dhalinyartana ku dhiirigelin jiray, walibana jacaylka waynu ognahay intaasoo qof stageka soo saari jiray isagoo arrimo jacayl iyo arrimo kaleba uga sheekeynaya. Haddaba hal mar aniga hal mar Ilaahay baa runta jecele maan maqal Ajax oo xaaskiisan dambe ka sheekeynaya. Waana waxaana igu noqotay la yaab ayay igu noqotay markii aan arkay. Markaas qisada laga qaadan karaa waxa weeye, horta wixii qarsoomaa wixii qarsoon way ku qarsoon yihiin. Wax kastaana dee inta aada nooshay ayaad go-aankeeda leedahay, maanta aad dhimato go-aankeeda ma lihid. Horta in go-aankii Ajax uu ahaa inuu xaaskiis imika moo kale uu private u ahaado, horta riyadii isaga way u rumooday, laakiin dee waktiga ayaa private ka dhigi waayo, dee dibadda keenay iyo baahi ay qabto. Marka qisada laga baran karaa waxa ay tahay qofka caanka, horta runtaa iska fiican, qofka caanka inuu weji uun ku dhex joogo social mediaha, laba mid u noqdo: qof private ah oo noloshiisa iyo reerihiisa wada private u yihiin, qof public ah oo reerihiisa iyo wixiisoo dhan iyo caruurtiisa public u tahay. Bes labadaa wax ka dhexeeya ma noqon karaan. Ajax waan ogeyn caruurtiisa wuu ku faani jiray, laakiin xaaskan private bay u ahayd. Haddaba bal aan idin tusoo muuqaalka ay soo duubtay xaaska Ajax iyadoo aada iyo aada u murugeysan.
Haddana eedo Maxamed, waxa kaa qaldan ma aqaan. Haddana anaa taleefonka markaa kusoo wac mashquul iga saaranay. Aabbahaaga booskas kuma jirin, maxaa noogu daldali jirta shalay? Ani shalay maxaana sii jirta? Aabbahaaga ha yaraada ha badnaada wuxuu isii anigoo ku qanacsanaan jira. Haddana waxaa ay leedahay aabahayga Ajaksaa istaaga ka rideen, animaa istaaga iga ridaysiin.
Horta hooyada runta saan horeba u sheegay, aniga shaqsi ahaan ma aaminsani inay social mediaha wax ka heli karto, laakiin fikirkay usoo gashay anaga dee adiga iyo aniga waa iska fahmi karnaa, sababtoo ah in badan baynu hadda dee YouTube iska isticmaalanaa. Sababta ay usoo gashay waxa weeye maadaama uu Ajax social media ka caan ahaa, waxa weeye dadka jeclaana ay dad qurbaha iyo dad Soomaali meelaha kale kala jooga ay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa in ay kaa naxaan dadkii jeclaan jiray Ajakis, misena ay garabkaaga soo istaagaan darteed ayay YouTube uga soo muuqatay oo arrinkana uu uga maarmi waayey. Markaas aniga shaksi ahaan dad ha lagu hadlayo ma aaminsani. Dowladdu Ajax dhalinyarteeda soo saari jira wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya ha kafaalo qaataan, ha kafaalo qaadan oo ilmaha yar.
Masaariiftiisa iyo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo hooyada dhashay masaariifteedii meeshay ku hayn lahayd ha u kafaalo qaadan, way u awoodaani. Tan aniga aaminsana muuqaalka usoo qaatina waa sidaas. Ee bal aynu kusii noqono, aynu kusii socono xaaska Ajakis. Waxaan aad kaaga codsan lahaa muuqaalkan la igsaar si uu meel fogna u gaadho.
Ajakis Ilaahayga abuurtay oo qalqiya adduunkan ka wata, animaa ka wata. Bax, Ilaahay u dacwow, animaa ka
Astaaqfirullah. Horta way yar dambaabtay dee. Ilaahay maaha meel ma fadhiyo, looma tegayo. Runta marka la sheego dee waa laga cadhaysiiyey oo malaa wuxuu ku yidhi dee dadka aabahay dilay ama stress u dhintay waa adiga ay stresska kurida u dhintay. Ereygaasi ka xanaaqdood leeda Ilaahay u dacwood, Ilaahay baa dilay. Horta runta marka sheego, hooyo iyo ilmaheed inay saa is yidhaahdaan ma fiicna, sababtoo ah aniga dee hooyadun ba u arkaa gabadhan inankan curadkan Ajax. Marka inagu yar khaldanta in yar halka qalad ku yarta tasaan aaminsan anigu weyn. Dee idinkuna commentiga way igu sixi kartaane.
Wad cunugtaaneeta kaale eed haddaa hey kartid tahay, haddaa heesa karina inta iska keen, waa la haynaaye. Maxaa loo haynaa? Waayaa loo haynaa? Maxaa cunugteeda anaaba u baahane, anaaba inaan heesta aana u baahane. Animaa nacay aab gabadheedi. Isheeg, adimaa naag qabtid aan kuu keenay? Naag maa qabt? Intee geynay gabarta? Isheegbo aan kuu keenay. Gabadheeda xaqeeda waa ku tumanaysaa, Maxamed Jaciilow, kow dheh. Laakiin xaqa adi iida aa ugu tumayso aboo kabeena ahaaba Ilaaha kaa jaasinaya. Asalaamu calaykum asxaabta, salaamtii. Videoga inta halee share gareeyo.
Aniga aabaheen sharafka noogu tagay, aabaheen magacu noogu tagay. Waa idin baryaa, dadkaan rabaan inay views raadiyaan.
TikTokgayga xataa waa soo geliyay. Aabbahaa sharaf iyo karaamo hadduu kaaga tagay, ya sharafta iyo karaamaduu lahaay, ilmihiisa maxaa u dayacay? Ii sheeg, maxaa u kala xigsanaya ilmaha, Maxamed Jaciilow? Yaa inay 11aad tihiin saamaha horaa waxaa ugu tiri aboogooda kabeena ahay, 11aa nahay anagaa dhahda saamaha. Gabadhaaneeto xaq ma kugu lahan miya, Maxamed Jaciilow? Wicil miya? Aabbahaaga ma dhalin miya? Ii sheeg, waxbarashada xataa ma ka bixin kartid miya? Intaa kusoo wacaan waxaan ku dhahay, Maxamed Jaciilow, cunugtaaseeta maxaa u awoodayaan ku dhahay. Eed waxbarashada xataa ma ka dhiibi kartid miya? $20 ama $30 waxay kuu noqot eeda usoo tuuraan ku dhahay. Maxaa igu jawaab eeda? Aniga waxba mahay, ilmahaasaa biil iga rabaan, cunugaygaa meel ii taagan, koris iga rabaa. Tan koris ma dhalan, koris ma u baahno. Aabbahaa ma dhalin miya? Tan ii sheeg, wicil miya?
Horta runtaa idin sheegaya, laguma eegi karo ama laguma daawan karo isheeg caruurta kale Ajax uu dhalay. Runta marka la sheego, Ajax wuxuu ahaa Soomaali wax ku ahaa. Markaas xil iska saara siiba han dadkan dowladda ee awoodaha u awooda isheeg xaaskan inay meel marin karaan, u awooda inay ilmaha yar wax bari karaan, u awooda inay guri u karayn karaan, u awooda inay caano u iibin karaan, inuu muuqaalkan gaarsiiyo, share gareeya. Markaas aniga shaqsi ahaan fikirkaan aaminsanay wuxuu ahaa, inkastoo aaminsanay social media ay timaado, aanay marka horeba qaabka ula xidhiidha ay ahayd, haddana haddii ay social media timi oo aanay dee wax fikir ka aaminsanayn YouTube-ka oo YouTube wax qaldan inuu yahay aanay aaminsanayn, iminkana waxaan aaminsanay muuqaalkeeda hala qaado, ha loo gaarsiiyo dadka dowladda wax ka ah ee u kafaalo qaadi kara biilkeeda iyo gurigeeda. Haddana asxaabta qaaliga, muuqaalkan jeclaystay na wadaago kanuu ahaa, maadaama ay dadku isweydiinayaan muuqaalkan idin jeclaystay kaasuu ahaa. Waxaan kaa doontaa muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, sidoo kale commentina waxay ra'yigaaga aada iigu reebto.